Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. Maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa quick video clip, shall I say, maasha Allah, quseeyo waxyaabaha u fiican maqaarka. Marka maqaarka ama skinka, kolley qof walba waxa waaye maqaarkiisa inuu care siiyo way fiican tahay, in la ogaadana way fiican tahay. Marka waxyaabaha u fiican jirka, rag iyo dumar, caruur, cid walba, waa un in moisturize laga dhigo. Moisturize means in dufan la mariyo. Marka dufankiina mararka qaarkood waa dufan aan ku fiicnayn oo maaragtay mararka qaarkood isla markiiba laga qalalayo ama aan kaa bixinaynin waxyaabaha haaraha. Marka dumar haddaan nahay, khaas ahaan haaraha waa necebnahay. Haddii la dhalo kadib, haddii la cayilo, la caatoobo, situationka soo noqdaba, annaga ma jeclin haaro, haweenoo dhanna ma jeclo haaro. Marka saliidaha haaraha bixiyo waxaa kamid ah saliida laleeyahay bio oil. Haaruhuna ma aha libaaxyada jirka oo maaragta keliya. Haaraha qaar waa haaro nabra kaa soo baxay ama hormoonkii oo isbedelay ama libaaxyadii jirka galay, dildilaacii oo stretch markskii. Haaraha qaarkood maaragtay waa maaragtay guban ama gubnaasho maa lahaa, guban la iga dhacday, gubnaashada ama haaraha maaragtay waxyaaba inta la isticmaalay jirka lagu qurxiyo kadib haddii la waayey noocaas oo kale, bacteria yar oo maqaarka ku dhacday oo kale oo maaragtay nabro yaryar ay kasoo baxeen, adiga waxay noqotaba. Marka mararka qaar waxaa la sameysaa saliidaas bio oil iyo Himalaya, cusbada Himalaya aa laisku darsadaa, liima dhanaan iyo honey. Wejiga ayaa waxaa looga dhigaa scrub ama waa lagu dhaqaa, waa lagu xoqaa, waa lagu nadiifiyaa, waxay noqotaba. Marka saaxiibayaalow, saliidan way fiican tahay. Saliido badan oo fiicanaa jiro, laakiin qeyb fiicanay ka ciyaartaa nadiifinta maqaarka iyo dufaneynta maqaarka. Kelmadaas af Soomaali waa dufaneyn ama sida maqaarka loo mariyo maaragtay saliidaha oo loo arko duxda ama dhalaalka. Marka maqaarka qaleel ma ku fiicno, ama hadday noqoto gacmaha, hadday noqoto korka kale, hadday noqoto wejiga. Dusty grey maqaar ma ku fiicno inuu dusty noqdo, inuu qalalo, inuu dildilaaco, inuu maaragtay qarqarxo, inuu maaragtay isbedelo ma ku fiicno. Marka saliidaha soo dhaweysa saaxiibayaal, saliido badanaa jiro, saliido fiicanaa jiro, saliido haaraha bixinayaa jiro. Saliidaha qaarkood afka markii laga qaato korka dry ma noqdo. Marka saliid fiican haddaad qaadato way ku fiican tahay. Saliidda castor oil medicine ay noqotaa ama dawey noqotaa. Ilaahay daawaha noogu daro. Waxyaabo badanaa lagu daweeyaa, jir xanuunka oo kale, lafa xanuunka, makaanka haddaa cilado ka tabanaysid, timuhu hadday daadanayaan ama kaa biibeen, waxyaabo badan ay u fiican tahay. Marka cusbadan Himalaya inta badan annaga waxaan sheegnaa ama la sheegaa ama ummadda ay ka wada hadashaa inay u fiican tahay gudaha markii laga qaato afka oo maraqa lagu darsado, subaxii biyo yar oon qandaca in yar oo cusbaa meel dheer lagu darsado la cabo, inay maaragtay kasoo bixiso wixii qashin jirka ku jiray. Haddana cosmetic dhinacan waxaa loo isticmaalaya qurxinta ee cosmetiga ee isnadiifinta. Marka soo dhaweysta saliidaha, barta dhirta, soo dhaweysta, isku dardarsada, maasha Allah. Marka herbska aan baranayno ama cuntooyinka aan baranayno waxaa soo raacay ama soo raacayo saliidaha wacana wanaagsan, dhirta wacana wanaagsan. Annaga wixii fiican le aruursanaynaa, Ilaahay daawaha noogu daro. Haddii wixii ay kuu hagaagi waayeen, saaxiib, please iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood markaa isticmaashid inaa cilad kala kulantid, iyo markaa isticmaashid inaa cilad ku hayso Ilaahay kaa dulqaado. Marka gabdhaha xididada banaanka yaalaan oo maqaarka korkiisa xidida madmadooy waxa ay yaalaan, saliidaha laysku daro, saliid saytuunta, saliid castor oilka, xabad sowdada, maasha Allah, haddii laysku dardaro, haddii xabad xabad loo isticmaalo, kulli bravo waa, waxay diideysa male. Gabdhaha thyroidka leh, coconut oil is your best friend. Soo dhaweyso coconut oil, Ilaahay daawaha kuugu daro. Research ku sameey saliidaha caafimaadka u fiican. Marka saliidahan waa saliidihii caafimaadkaaga u fiicnay, ha kuu noqdaana saliido aad mar walba soo dhaweysato ood isku dabiibto. Marka saliidan saliid saytuunka ama olive oil, maasha Allah waaye.
Please, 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 soo dhaweyso. Ha kuu noqoto wax muhiim ahoo gurigaaga aan ka maqnayn. U isticmaal jirkaaga, ubadkaaga. Waa wax natural ah, maaha wax chemical jirkaaga gelinaya. Laakiin markay noqoto bio oil, adigii odagaaga isticmaala, waayo skinkiina waa maqaar weyn, waa maqaar weynaaday, duq ah, ilaah weyna waaxid, laakiin waa maqaar iska celi karo waxyaabahan laysku dardaray oo saliidaha ah. Laakiin caruurta oo kale oo isticmaala saliidaha organiga ah, sida qumbaha, saliidaha maaragtay xabasowdada, saliidaha maaragtay sida almondka ama lowska almondka ah, ama saliidahan xabad maaragtay saytuunka ah. Marka ilmahoo kale kuwaas u isticmaal, laakiin adiga castor oil, xabad sowdo, saliid saytuun eridaas ka agdhowow, waayo maqaarkaagii wuxuu u baahan yahay saliido badan ee ka dhigo moisturize. Marka markii la qubaysto oo kale, haddaad shower gel isticmaashid iyo haddaad saabuuno isticmaashid iyo haddaad scrub kale isticmaashid, waxaa u baahan tahay saliido fiican ee jirka lagu daliigo ee kuu fiican, jirkina dhalaalinayo. Marka haddaad danka leedahood caafimaad ahaan ka wadid, definitely waad ogtahay waa castor oil. Haddii aad sidaada kale laakiin inaad u wanaagsanaatid aad rabtid, herbskaaga soo dhaweyso. Marka gabar walba gabadha kale intay ka herbs badan tahay ama ka dhir badan tahay, maasha Allah, way ka faraxsan tahay. Marka saaxiibayaal oo farxa, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Maalin kasta waxaan soo uruursanaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, saliidaha noo fiican. Evening primrose oil waa saliid kale oo iyadana maaragtay u fiican hormoonka afka haddii laga qaato, maqaarkana u fiican haddii kor laga marsado, maasha Allah. Saliidda qumbaha waa iyadana saliid fiican haddaad organigeeda qaadatid oo loogu talagalay internal, haddii afka laga qaadan karo oo organic ay tahay. Ogaada, Africa inta badan waxaa laga helaa iyadoo barafuun leh oo timaha loogu talagalay. Please, taas yaa la cunin. Saliidda timaha loogu talagalay oo maaragtay kor loogu talagalay in la marsado isticmaala, laakiin afka ha ka qaadanina. Saliidaha afka in loogu talagalay in laga qaato aan dhehe waa saliido dawo noqon karo, sida fish oilka oo kale, saliidda oo kalluunka, saliidda primrose oilka, saliidda maaragtay castor oilka iyadoo khafiif ah, waayo markay soo maraan warshadda oo loogu talagalay ase dawo in loo qaato, you waa lasoo khafiifiyey, doseskeeda lasoo khafiifiyey. Laakiin marka adiga soo qaadato, qaado weyn dig ka siisid, saaxiib, makuu fiicno. Marka saaxiib, caafimaad hel, farxad hel, aadaan kuu jeclahay meel walbo adduunka ka joogtid. Please support videoga. Waa inoo iyo maaragta caawa iyo groupka arrimaha qaaska aan iskugu imaanay isbuucan. Salaan sare hawada idiin soo marinaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Faa'iido waa inoo iyo mar kale. Waa idiin sheegay dhammaan walaalaha, clipkan wuu yaryahay. Kolley saliidaan idiin keenay, saliidahana mid caafimaad idiin leh Allaha ka yeelo. Instagramka waa meelaha qaar aad igala socon kartiin. Facebook hadduu idinka buuxsamay, Instagramka soo galo hadduu Ilaahay yiraahdo. Gruubyada WhatsAppkana ama always there. Asalaamu calaykum, kheyr badan aa idiin rajeynayaa. Please commentka iigu dhaafa haddaa cilad kala kulanteen saliidahana hadda idiin soo sheegood hore u isticmaasheen. Kheyr badan aa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.